Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dumaashadii iyo saaxiibkayga qaaliga ah oo meerkooda ku dhacay dalka Kenya, gaar ahaan caasimadeeda.
Kulanti wacan oo habboon, saaxiibayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida. Waa mar kale iyo muuqaal xiiso badan, waana muuqaal ay ka cadhoodeen dad badan oo ahaa single-ka. Haddaba boqoradda ka caanka baraha TikTok-ga, haysatana wax ka badan 900,000 oo followers, oo iminka isbuuca soo socota u dabaaldegi doonta 1 million followers, oo ah taariikh inuu qof gaadho. Talow qofkaasi waa kuma? Dad badan ayaa su-aashaa isweydiinaya. Waxa uu meherkeedu ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ee galabta magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Haddaba gabadhaasi waa gabadha lagu magacaabo Samiixa Khaliil, oo ka mid ah hablaha Soomaaliyeed ee xilligan jooga kuwa ugu caansan geyga Soomaalida. Sidoo kale waxa ay dhammaan isticmaashaa meelaha laga isticmaalo baraha bulshada, iyadoo oo meesha ugu yar ay ku xidhan yihiin dad gaadhaya dhowr boqol oo kun oo qof. Haddaba gabadhan ayaa waxay kasoo muuqatay marar badan social mediaha iyadoo jilaysa jacaylo kala duwan, balse waxa ay maanta si rasmiya u guursatay wiil lagu magacaabo Idriis oo ku maqan dhanka iyo qurbaha, haystana lacag aad u tiro badan. Haddaba daawadayaal, intaanan muuqaalkan bilaabin, waxaan kaa codsanaya inaad kanaalkeena subscribe saarto, fiidiyogu hadda aad daawanaysidna aad like saarto, sababtoo ah like-tu waxay naga caawinaysaa inuu fiidiyogani meel sare gaaro. Sidoo kale daawaday waa dardargelin iyo dhiirigelin. Haddaba daawada, haddii intaan kaga nimaadno boqoradda quruxda ee lagu magacaabo Samiixa Khaliil ayaa meherkoodu dhacay, iyada oo maalmaha soo socda la rajaynayo inuu arooskoodu ka dhaco magaalada Nairobi. Haddaba dhalinyarada ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxa uu soo hambeliyey qaar ka mid ah, sida fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo Iidle Yare ayaa markii saa u dhacay meherkoodu, isagoo oo dadku ay qaashageen inuu joogay goobta, waxa uu markiiba u soo hambeliyeeyey isagoo live ka soo galay barta uu ku leeyahay TikTok-ga. Sidoo kale waxa uu soo hambeliyeeyey dad aad u tiro badan oo ku kala sugan daafaha dunida, iyaga oo ay qaar u soo qorayeen: "Maanta waa maalin farxad badan, waxaanu ku faraxsannahay walaal Samiixa guriga ay yeeleesheen adiga iyo sayigaagu. Waxaanu rajaynaynaa in sanadkan sanadkiisa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala idinku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nololta ugu sarraysa." Haddaba arrintan ayaa waxay tahay arrin aad u adag, maadaama dhanka social mediaha intooda uu ka dhexeeyo xifaaltan ba'an oo adag. Balse Samiixa Khaliil ayaa waxaa la sheegaa inay tahay gabadh qalbi fiican oo dabeecad wacan, dadkuna inta badan aanay isyaalaa qabsan. Haddaba waxaa inta badan jira dad badanoo YouTubera oo fooda iskeliya oo dagaalla ka dhexdhacaan, balse waa qofka keliya ee aanu qofna.
Haddii aanu nahay bahda ansixinta wararka isku duuban, waxaanu leenahay Samiixa Khaliil hambalyo, hambalyo, hambalyo 1001 jeer. Adiguna daawade waad ka qayb qaadan kartaa hambalyada walaasheen Samiixa Khaliil oo adigoo kusoo qoraya barta hoose ee commentiga. Daawadayaal, inahaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeena. Sidaa iyo nabadgelyo ayaan kaga tegnaa, daawadayaal.